Go'aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya ee shirkadihii ganacsi ee Somaliland ka howlgelayay ama ay xiriirka la lahaa lagu amray inay wax ka bedelaan siday ula shaqeeyaan. Dadka caadiga ah ee reer Somaliland aragtidoodii ahayd inay ka go'aan Soomaaliya inteeda kale muxuu ka bedelay saaka suuqooda?
Waad mahadsan tahay Jibriil walaalo, waad mahadsan tahay. Waxaan isku dayay inaan su-aasha ka jawaabo. Horta ganacsiyada sidaan hadalka u dhigana waa inaan horta inaan yar saxaan jecelahay oo ah ganacsiga lama xidhayo ee ganacsiga waxaa la bedelayaa un magacii uu ku qori jiray Somaliland.
Maya, waaday fahminba walaala, may taa kuma weydiin.
Soomaaliya laga
Macnaha arrintaani waxa ay tahay tan waa la fahansan yahay waxay tahay iyo waa laga dheragsan yahay. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka reer Somaliland waxay qabaan aragti ah inay ka go'aan Soomaaliya.
Wax
Marka tallaabada Xamar ay qaaday ma waxbay ka bedeshay oo saaka miyay ka tanaasuleen gooni goosadkii oo midnimay ogolaadeen, mise waa kusii adkaysay oo waa kusii fogaadeen?
Si fiican. Horta walaalo waxa weeye eeg, Somaliland marka la isku qaadayo dad imika anigu waxaana nin Gabiiley ka soo jeeda, degmada Gabiiley ka soo jeedaan ahay, waxaana aaminsanahay Soomaali midaan aaminsanahay. Marka anigu markaan lacag dadkayga u diranayo waxaan arki jiray waxay ku qornaan jiray Somaliland. Maanta aniga dowladda Soomaaliya anigana dhinac bay iga hiilisay, shalayna waxay u hiilinaysay dhinacii aaminsanaa gooniskutaagga aaminsanaa bay u hiilinaysay. Marka aniga maanta dhinac baan ka faraxsanahay, inan inaabtigayo oo agteeda joogana dhinac buu ka caraysan yahay. Marka shalay farxaddiisii aan la qaybsan la'aa buu maanta aniga inuu ila qaybsada ay tahay. Marka wax dhibaato ah ma jirto oo wax weyn oo loo arki kara ma jirto.
Laakiin boqolkiiba 80, laakiin 90% shacabka reer Somaliland meelay gobollada hadda Sool oo bari oo dagaalantay oo iyadu diiday maahane, iyo Sanaag oo iyadana Sanaag Galbeed waa oo Sanaag Bari oo aan qayb ka ahayn oo Puntland ah maahane, inta kale waxay ku faraxsan yihiin gooni goosadka, waxayna rabaan inay Soomaaliya ka go'aan.
Aniga shalay markaan
Wax lagu khasbay ma aha taas, soo ma?
Wallahi haddaan realityga u dhaadhacno, imika anigu waxaan ahay nin Gabiiley ka soo jeeda. Dadkayga siday u dhan yihiin, reerkayga qol nin kasta oo aan garanayo weligii goonistaag ma aaminin. Hanti baa nagaga jirta, dhulkaan dhisanaa, beeraan ku leenahay, madaradaan ku leenahay, wax kastaan ku leenahay, laakiin weligii inay Somaliland gooni isku tagto marnaana maynu aaminin marna. Marka 80%-kan xisaabta xaggaad ka samaystaan uma garan karo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay.
Laakiin Gabiley waa gobol dhan baa hadda laga dhigay, waana meeshu ka soo jeedo Muuse Biixi oo ah hadda Somaliland buu ku hogaaminayay gooni goosadka, rag siyaasiyiinta xag jirka ayuu arrinta aad u aaminsan hadda kow ka ah. Sidoo kale hadda haddaan dhinaca kale u fiiriyo, waxaa dhici karta inaad tahay beesha Awdal degta oo qabiil ahaan. Marka beesha Awdal degta hadda dagaal ay ku diidan tahay gooni goosadkana ma jiro. Kacdoon ayada looga soo horjeedo weyn oo ballaaran oo Somaliland ay ku diidan tahayna ma jiraan, laakiin waa jiraan shakhsiyaad siyaasiyiin ka soo horjeeda oo meelaha ka hadla oo xisbi wax samaystay sida Awdal State oo kale. Marka qoladaasoo kale adiga waa kamid ahaan kartaa, laakiin hadda ma mateli kartid gobolka Awdal oo dhan ama Gabiley oo dhan, sababta Gabileyga Muuse Biixi baa kasoo jeeda, madaxweynaha Somaliland.
Horta walaalkayow, anigu ma garanayo xaggaad kala timiday, xaguu ka soo jeediyo, xaguu ka soo jeedinayo, anigina Awdal igu tirisid. Anigu waxaan kuu sheegtay inay igu ixtiraamtid baan jecelahay.
May qabiil ahaan baan ku yidhi, macnaha ma ka wada degaanka qaar meesha kasoo jeeda, macnaha dadka u badan Awdal, qabiilka Awdal u badan baa midaa kasoo jeedaa baan ku yidhi.
Da qabiilahaan anigu xaggaaba anigu xaggaa baan kasoo jeeda deegaanka. Ana may may anigu Ana Gabiiley baan kasoo jeedaa. Anigu Awdal waxba igama gelin. Anigu Gabiiley baan kasoo jeedaa, Gabiiley baan kasoo jeedaa. Waxaan ahayna nin Gabiiley kasoo jeeda oona aaminsan inaan la kala goyin, oo aaminsan inay Soomaali mid noqoto.
Waaya.
Taas waa mid. Eeg, waxaa jirta mid baan kuu sheegay. Waxaan qaraaradan la qaadanayay, waxaan la qaadanayay wax inaan mar hore la qaatay bay ahayd. Waxay ahayd waxa laga dib dhacay, aad looga dib dhacay. Waxaan qofka dadkan soo dagaaltamay way garaaceen derbiyadii, way garaaceen wixii ay ka dagaaltameenna way ka salgaari waayeen, oo wixii ay ka dagaaltameen waxun baa iyaba iyo kuwa ku dhaqmaan. Taas waa mid, waa baab kale, uma galano. Laakiin maanta qaraaradan la qaatay maxay ka bedeli kartaa bay su-aashaadu ahayd. Ana waxaan doonaa inaan su-aashaada kugu ixtiraamo. Waxay ka bedeli karto oo qofkaas uu samayn kara ma jirto. Kor uma boodi karo, hoosna ma gali karo. Waxa weeye waa shirkado ka shaqeeya, ku shaqeeya nambarada 252 ku shaqeeya, wixii sharaacdii aad iminka waxaad tiri dowladda Soomaaliya waxay haysataa shuruucun bay haysataa. De shuruucda awoodada waa shuruuc baa tiri. Hadday shuruucda awoodda ay u leedahay hadday irsasgarayn kari weydo, ay dhaqaajin kari weydo, maxay kaloo inoo samayn kartaa?
Maanta aynu joogno 2025, ciidan ajnabiga Soomaaliya in loo baryayo, ma oran kartaa mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad aad ku guuldaraysateen Siyaasiyiinta Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowlad dhexe. Maxaa ku difaaci lahayd, Cabdirashiid, arrintaas?
Hadalkaas waa hadal runtii su-aal meesha ku jirta weeye. Haddaan si kooban uga jawaabana, waxa weeye horta marka mas-uuliyaddu siyaasiyiintu hadda qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Aniga 12 sano ka hor baan wasiir ahaa, sida dowladda aan u shaqeeyay ugu wardambeysay. Marka haddaa hadda dee aan caawa meesha cid ka joogin, waa usii qaadaya, laakiin waa usii gudbinaya. Siyaasiyiinta Soomaalidu, Soomaaliya amni daradeedu Shabaabka keliya maahan. Shabaabka waa 30%, 70% waxaa waa siyaasaddii baan deganayn, oo hadba ninkii siyaasadda loo dhiibo baa la buubaal rati buubaal camal noqda. Marka the politics of security ama in siyaasadda la dejiyo oo dadkan isku hortaagan, qabailkan isleynayo oo maalin walba tuulooyinka iyo meelaha isku leynayo, ama kuwan Somaliland iyo meel kale isku hortaagan, ama kuwan maxaa la yidhahdaa, hadda markii la isku xanaaqa lala soo baxayo oo mar Garowe lagala soo baxayo oo mar Xamar lagala soo baxayo, Badbaado Qaran iyagoo ah, iyagoo kuwa kale lala soo baxayo, waxaasoo dhan waa siyaasad aan fadhiyin. Ninkii xilka hayaana looga baahan yahay inuu siyaasadda dejiyo oo dadka isku aruuriyo. Shabaab lagama adkaan karo haddaan siyaasadda la dejin. Siyaasaddana ninkii baabuurka kursiga shirka fadhiista inuu intuu furaha gashado, muraayaha dalacdo, iskala cararana laguma xallin karo. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay far iyo suulin badan. Siyaasiyiintii soo martayna waxaa aniga iila roonaa aan markaas dowladdiisa ka watirsanaade Sheekh Shariif. Sheekh Shariif wuu aaminsanaa, igana raali hadda isaga hadda si gooni ugu difooseen maayo. Sheekh Shariif wuxuu aaminsanaa, Cabdullahi Yuusuf buu la diriray, dowlad midnimo qaran buu dhisay, Puntland buu ra'iisul wasaaraha ka keenay, oo macnaha ka keenay Cumar Cabdirashiid buu keenay, misna Cabdiweligaas waa keenay, Farooluu baryi jiray oo maalin walba Garowe wan iyo Garowe u baryi jiray. Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay inuu dadkan siyaasadda la leh, kuwan Xamar la joogo oo hadda marna mudaharaadyo ku kicinhaya, marna idaacadaha ka haysta, iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa ka shay jooga, inuu intuu oday suldaan u noqdo iyo ogaas iyo imaam u noqdo u fariisto oo dhaho: "Walaalayaalow, see wax yeelaa?" Laakiin asnaba baasha hadda waa khasbanaya, isagoo saas u indha cadeynayaan labadii sano dhammaanaysa u hartay. Farmaajona saas waaba ka darnaa, isagoo waaba la buubay. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay in la dejiyo. Gobollada kuwa joogan waa saas yeelayaan hadda, Lafta Gareen baa yeelaya oo Cabdi Siciid Deni baa yeelaya oo kuwa kaloo Qoorqoor yaa yeelaya, Axmed Madow baa 12 sano ku fadhiya. Kuwa gobollada joogana ma dhaamaan. Kuwa banaanka joogana intay is abaabulaan oo caqli yeeshaan inay critical mass xakamaysa dadkan buubaalkaana lama helin.
Waa garta.
Marka shacabkana kama marnaan doonaan eedaha hadda siyaasiyiinta ama aan u xambaarayo ama aan ku eedeynayo. Shacabkuna waxaan ayagaa dhalay, xildhibaanadaas iska wada allahood allah yahay baa iska jira guud ahaan.
Waa garta.
Marka annaga wax naga wada khaldan haddaan Soomaali nahay, laakiin dal Ilaahay wax kasta u dhamaystiray baan haysanaa, wax kasta Ilaahay u dhamaystiray, hawada ugu fiican haysano iyo dadka ugu fiican haysanaa, barwaaqada ugu fiican baa haysanaa, betrool iyo macdanta hadda aan weli la gaarin, laakiin xoolaha iyo beeraha ay ka daran yihiin. Annaga xataa xil baa naga saaran inaan falaadka iska dayno oo reality wax ah ka shaqeyno. Marka intaasna ha laga raali lahaado, waxaan khaldayna dhegeystayaasha iyo khiyaarta kale iga sixi doonta. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, Cabdirashiid, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Meelaha qaarkood waa challenge baan kugu samayn lahaa xilliga doorashada haddii dhowaan lahayd. Laga yaabo inaad markaas loo arki karaa inaad qof musharaxa u campaign garanaysa, laakiin xilliga doorashada ma joogno. Laakiin markii waxaan hubayaa inaad arrintaas meel fiican aad dhigtay.